Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Meel kastoo adduunka aa ka joogtiin waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku jooga insha Allah. Axbaabi, soo dhawaada. Maanta videogan waxaa noogu sameynaya scrub aan caadi ahayn. Waxa waaye coffee scrub, maasha Allah aad iyo aad u fiican, jirka si fiican uga shaqeynayo. Marka hore waxa waaye in cellulite-ka uu jirka ka qaadaya. Haddii cellulite aad leedahay, yacni marba marka dambeysa waxa waaye haddii aad toos u isticmaashid, maasha Allah, cellulite-ka waa kaa qaadaya, waa kaa yareynaya. Sidoo kale waxa waaye qaleelka jirka galo, nabraha dudka kasoo baxo iyo waxyaalahaas sida aad iyo aad ugu fiican yahay, wuu kaa qaadaya. Sidoo kale wuxuu jirka ka qaadaya dead skinka iyo madmadowga, midabka waa furaya, hal loon oo kaaga dhigaya midabka, nacuuma iyo dhalaalna waa ku siinaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa waaye scrub kaal iska arag ah oo jirka sidii babyga camal ka dhigaayo, maasha Allah. Markaa isticmaashiin idinkaa jawaab ka keeni doontiin insha Allah asxaabta. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, videoga like dhaha, sharena u dhaha gabdhaha asxaabtiina iyo ehelkiina. Haddii anugu cusub tahay, marka hore aan soo booqatay, waa kusoo dhaweynaya, ahlan wasahlan. Soo dhawow channelka, subscribe dheh, bellka ama gambaleelka furo si videoyaasha cusub oon soo gelino si toos ay kusoo gaaraan insha Allah. Aad iyo aadaan umahadsantihiin dhammaantiin. Marka soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Waa kana asxaabta, alaabtan waa alaabtan u baahannahay oo scrubkeena aan ka sameysanayna, maasha Allah. Waxyaabaha aan ka sameysanayna waxyaaba iska fudud waaye, guryaheena aan ka helayno. Haddana scrub waxa waaye facaal ah oo jirka sida uga shaqeynayo, maasha Allah, aliyaabaysiin. Waxa waaye scrubkanitood haddii aroosad aad tahay waa ku anfacaya, yani si fiican u shaqeynaya. Haddii aroosad, gabar aroosad aad tahay, aad iyo aad ku anfacaya. Haddii umul aad tahay, haddii gabar laqaba aad tahay, dhammaanteen kulli waan wada anfacaya scrubkan. Scrub basiid ah oo fudud oo haddana si fiican jirka uga shaqeynayo waa, maasha Allah, yani baby oo ku dhigaya jirka, maasha Allah. Waxaan isticmaalaynaa oo meeshaan noo yaala qaxwo. Qaxwadan waxa waaye qaxwo saada ah, yacni bun kaligiis oo lasoo shiida waaye. Wadankan anaka aan joogno waxaa qurxintaa loo isticmaalaa, waxaa la dhahaa qaxwo Turki. Qaxwadaas waa arkaysiin, waxa waaye qaxwo oo jamarada keligeed waa lasoo shiiday oo yacni waxba lahayn, heelna lahayn, qorfo lahaynin. Waxaa kaloo meeshaan ku haysanaa sokor. Sokorta iyo qaxwadaba asxaabta waxa waaye ra'iisiga waaye scrubka, yacni sokor la-aanteeda scrub ma noqonayo. Sokorta waxa waaye waxay naga saacidaysaa jirka si fiican ay u dhaqaysaa, nadiif ay ka dhigaysaa, nacuumna way siinaysaa iyo dhalaal. Marka sokortana waa isticmaalaynaa. Waxaa kaloo meeshaan noo yaala boorash oon soo shiiday. Boorashkaasna waxaa waaye maasha Allah jirka nadiif oo ka dhigaya, si fiican u dhaqaya. Waxaa ku jirto maada oo saabuuniya ah, yacni sida saabuunta camal uu jirka u nadiifiyaa boorashka. Aad iyo aad u fiican yahay. Weliba wuxuu aad iyo aad ugu sii fiican yahay finanka iyo wejiga saliidda leh. Waxa waaye saliidda wuxuu ka dhigayaa dhexdhexaad oo ka dhigaa, maasha Allah. Waxaa kaloo meeshan ii yaalo oo baaquligan iigu jira waxa waaye saabuun Dove oon soo hoolay. Saabuuntana waxa waaye nus, hal xaba kaamil ma aha, nusaan kasoo hoolnay, maasha Allah. Idin waa isticmaalaynaa. Iyo saliid qumbo. Sidoo kale waxaan isticmaalaynaa saliidda oo grisliinka. Ma ward ama biyaha ubaxa. Waxaa kaloo isticmaalaynaa aloe vera gel oo 3 qaada aan ka isticmaalayno. Iyo waxaa kaloo gadaal uga darsanaynaa saliidda saytuunka iyo saliid kale ani aan samaystay oo hadda kahor aan soo qaybsaday, saliidda oo waxaa waaye lubaani dakar. Yacni waxaan isticmaalaynaa afar saliid: saliidda qumbaha iyo saliidda grisliinka, iyo waxaa kaloo isticmaalaynaa saliidda saytuunka iyo saliidda oo lubaan dakar. Marka idinka waxa waaye saliidihii markaas idin yaala oo isticmaali kartiin, saliidda aad jeceshiin oo isticmaashiin oo jirkiina u isticmaashiin aa ku darsan kartiin. Scrubka waxaa asxaabta saliidaha loo badiyaa si jirka uu qoyo oo u ratibmo oo qaleelka uga baxo. Iyo waxaa kaloo meeshaan noo yaala isticmaalaynaa buraash oo sida galoofki camal ah oo gacnaha la gashanayo oo jirka lagu dhaqo. Buraashkaasna waa u baahannahay, muhiim waaye asxaabta buraashkan in loo isticmaalo jirka. Waxaa kaloo isticmaalaynaa buraash. Buraashkan asna waxa waaye hadda kahor idin soo qaybsaday. Buraash waxa waaye scrubka intaan isticmaalin, yacni jirka intaan biyaba xataa aan lagu taabanin oo qaleelka loogu isticmaalo waaye. Hadda ka horna waa idinla soo qaybsaday buraashkan. Marka buraashka waxa waaye jirkaaga intuu qalalan yahay aa u isticmaalaysaa. Asna wuxuu kaa saacidayaa saliidka inuu jirka ka dhameeyo, maasha Allah. Waaye buraash aad iyo aad u fiican waaye buraashkaane, asna waa isticmaalaynaa insha Allah. Bes waay asxaabta, haddana waa bilaabanaynaa. Marka soo dhawaada. Marka hore baaquliga waxaan kusoo shubanaynaa saabuunta. Saabuunta aan soo hoolnay. Saabuuntana hal xaba kaamil ma aha, nusaan kasoo hoolnay. Saabuun Dove waay marka waxaan isticmaalayno. Waxaa kaloo kusoo shubanaynaa qaxwada. Waxaa kaloo kusoo shubanaynaa boorashka. Boorashkan waxaa waaye boorash aan soo shiidnay. Boorashka waxaa fiican in la shiido, laana boorashka waxaa waaye waa waaweyn yahay, laazim in makiin lasoo marsiiyaa fiican. Boorashka asxaabta waxa waaye maasha Allah jirka si fiican oo u dhaqaa. Waxa waaye wuxuu leeyahay maada oo saabuuniye ah.
Yacni sida saabuuntii oo kale uu jirka u nadiifiya, u dhaqaaya. Saliidda jirkana waxa waaye dhexdhexaad oo ka dhigaya, mutawasad oo ka dhigaya, maasha Allah. Yacni boorashka waxa waaye jirka si fiican u nadiifiya, nacuuma iyo dhalaalna waa siinaya, maasha Allah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa sokorta. Sokorta iyadana maasha Allah waxa waaye jirka si fiican ay u dhaqdaan, nacuumay siinaysaa iyo dhalaal. Qaxwada iyo sokorta iyo boorashka saddexdooda waxa waaye baaquliyaashaana kusoo shubay oo isla eg. Marka idinka waxaa sameyn kartiin nus nus bakeeri isticmaali kartiin, ama xataa haddii ay rabtiin hal hal bakeeri u isticmaalaysin. Aham shay waxaa la rabaa inay isla ekaadaan, yani qiyaas isla eg ay ahaadaan. Haddana waxaa la sameynaya waa la isku qasayaa, si fiican isku dhexgelinaynaa. Waxaa la rabaa si fiican inay isugu qasmaan. Hore inta qaleelka isku qasaynaa, inta qaleelka ee marka si fiican aan isugu qasno kadib inta kale oo qoyaanka aan korka uga shubaynaa insha Allah. Haddana saliidaha ku shubaynaa. Saliidan hadda aan ku shubayna waxaa waaye saliidda saytuunka. Saliidahan waxaan ku cabirinay bakeeriyaasha yarka oo qaxwada lagu cabo. Waxaa kaloo ku darsanaynaa asxaabta ee zeed lubaani dakar. Saliidda waatanaa. Saliidan waxaa waaye saliid oon ka sameeyey lubaanta oo lubaani dakar la dhahaayo. Saliid waxaa guriga aan ku sameeyey oo maasha Allah aad iyo aad u fiican. Hadda kahorna idin lasoo qaybsada saliidan oo lubaani dakar. Marka in gabdhaha aan arkin waxa waaye janalka haddii hoos ay u degtaan way arkayaan insha Allah. Saliidan idan waxaan ka isticmaalaynaa qiyaastii bakeeriga yarka ah oo qaxwada. Waxaa kaloo ku shubnaynaa saliidda garsaliinka. Saliidda garsaliinka iyadan waxaa waaye bakeeriga yar oo qaxwada, yacni isla bakeeriga waxaan ku cabiranayno saliidaha. Waxaa kaloo kusoo shubanaynaa saliidda qumbaha. Saliidda qumbaha waxaa ka isticmaalaynaa 2 qaado, laina saliidda qumbaha way fadhisaa, ma dhalaalsano. Marka waxaan ka isticmaalaynaa 2 qaado. Waxaa kaloo ku darsanaynaa aloe vera gel oo 3 qaado ah. Aloe vera gel waxa waaye macruuf waaye, anaka dhan waa wada naqaanaa sida skinka oo ka dhigo, aad iyo aad u skinka u qurxiya maasha Allah. Carafna waa nooga dhigaya scrubka maasha Allah. Marka waxaan ka isticmaalaynaa aloe vera gel 3 qaado. Waxaa kaloo ku darsanaynaa biyaha ubaxa. Biyaha ubaxana maasha Allah waxa waaye skinka waxay siinayaan nacuuma iyo dhalaalay siinayaan, aaday u qurxiyaan. Carafna waa nooga dhigayaan scrubka maasha Allah. Haddana bas waay asxaabta, khalaas waay. Markaan intad waa isku qasaynaa, si fiican aan isugu qasaynaa, si fiican aan isku dhex gelinaya. Kadibna waxaa waaye diyaar waaye. Si loo isticmaalayana waxaa waaye asxaabta in marka hore jirka oo dhan aa wada qoynaysaa. Markii aa qoysid kadib aa scrubka u isticmaalaysaa. Scrubka marka jirka oo dhan aa loo isticmaalaya, xataa wejiga waa loo isticmaali karaa. Haddii uu wejigaaga yahay wejiga qaleelka ah maasha Allah aad iyo aad uu ku anfacaya scrubkan, aad u qurxinaya. Haddii wejigaaga uu yahay wejiga saliidda lena waxa waaye scrubkan saliid badan uu leeyahay, wejiga ha u isticmaalin, laakiin jirka oo dhan waa u isticmaali kartaa. Marka jirka oo dhan la wada marinaya, waxaa ku haynaysaa adi ilaa iyo 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadibna waxa waaye buraashka u isticmaalaysaa, buraashka ku dhaqanaysaa maasha Allah tabaaraka Allah. Markii aad ka qubaysatidna waa yaabaysaa, yacni jirka soo isku bedelo. Waxa waaye scrub iska basiid eh, waxyaabaha isku dardarsan, waxyaaba iska caadi oo guryaha noo yaala eh, laakiin markii oo ka qubaysatid oo aragtid jirka soo isku bedelaya waa cajabaysaa maasha Allah. Waxaa is leedahay yacni sauna maa kasoo baxday maasha Allah tabaaraka Allah. Jirka soo u bedelayo oo u qurxinayo waa cajabaysaa. Waxaana fiican isbuuca hore haddii markana oo toosa u isticmaali jirin scrubyada inaa maalin kasta isticmaashid. Isbuuca labaadna labadii beri hal maraa ka isticmaalaysaa. Waxaana la sameyn karaa haddii la rabo waa la badsan karaa, talaajadaa gashanaysa sida haddaan u badiyo kale ama ka badan xataa waa loo sameysan karaa. Talaajadaa la gashanaa, talaajada markaas aa ka isticmaalaysaa. Haddii aroosad aad tahay aad iyo aad uu ku anfacaya maasha Allah, jirka si fiican u dhaqaaya. Sidoo kale haddii aa umul tahay, haddii aad tahay gabar la qabo, maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aad uu jirka u qurxinaya. Marka waxaad leeyahay asxaabta soo baroobeeya, sameysta insha Allah, guryihiina ku sameysta, aad iyo aad uga heli doontiin. Waxaa ku aragtiin commentiga noogu soo qora insha Allah.
Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan iyo la socodkiina aana la socotiin, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaa kaloo aad idinkaga mahad celinaya commentiyaashiina quruxda badan oo ducadii ammaanta le oo isoo qortiin, aada ugu mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ee waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu alif kheyr. Insha Allah waxaan oo balan ee videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.